Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada saacadda warka oo ay xiliyadan oo kale idinku daawataan Arabsiyo News. Qodobada warka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbul xaakimka Itoobiya ayaa go'aamiyey meelmarinta heshiiska isafgarada ee Somaliland iyo Itoobiya. Maxkamadda sare ee ICJ oo soo saartay go'aamo ay tahay inay fuliso dowladda Israel. Dowladda Israel waxay ka cadhootay maxkamadda sare go'aamada ay ka soo saartay ee ICJ. Dowladda Sacuudiguna waxay markii ugu horreysay dadkeeda u fasaxday cabitaanka khamriga. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya idinku daawan doontaan haddii Allaha wadani ogolaado xilli tabinteenna waraad. Guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Prosperity ee dalka Itoobiya, magaciisa loo soo gaabiyo PP, ee talada haya Itoobiya afartii maalmood ee u dambeeyey shir ku jira ayaa soo saaray go'aamo la xidhiidha sidii heshiiska rasmi ahaa loogu bedeli lahaa isfahamkii ay dhowaan kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana madaxda xisbigu sheegeen in si isku mar ah labada dowladood u kala bedelan doonaan masaalixda ku jirta isfahamka, taasoo micnaheedu yahay inay mar wada dhici doonaan adeegsiga badda ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale inaanay Somaliland oo keliya aanay dowladda Itoobiya adeegsan doonin badaheeda, balse ay dowladaha jaarka kale ee Itoobiya ay jaarka la tahay ay adeegsan doonto. Xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ayaa isfahanka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ku tilmaamay xidhiidh dhaqandhaqaale oo dhex maray dalalka gobolka Geeska Afrika iyo Itoobiya, kuwaasoo mudan in la tixgeliyo islamarkaana loo dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga PP ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda isfahanka Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen 1dii bishii January ee sanadkan 2024-ka, kaasoo arrimaha ugu muhiimsan ee labada dal ay isdhaafsanayaan ay ugu wen yihiin baa layidhi kala beddelashada adeegsiga badda Somaliland iyo helidda aqoonsi rasmi ah oo ay dowladda federaalka Itoobiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga PP ayaa sidoo kale ka hadlay khaylada ay dowladda Soomaaliya ka muujisay heshiiskan oo ah mid loo qaaday dhanka horumarka gobolka. Ururka talada dalka Itoobiya haya PP ayaa qaraarka ay ku sheegay cambaaraynta isfahankan ee ka timid dalka Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta ay dowladda Itoobiya u aragto mid lagaga soo horjeedo horumarka dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Xisbiga ayaa sheegay in kulamada 4 cisho socday ee ay yeesheen xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexeba ay sidoo kale ku gorfeeyeen arrimaha kale ay ka midka yihiin wax soo saarka beeraha, dhoofka ganacsiga, macdanta iyo wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale sonkorta. Kulankan waxaa guddoominayay madaxweynaha xisbiga ahna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ku-xigeenka madaxweynaha xisbiga iyo Temesgen Tiruneh oo dhowaan loo doortay ku-xigeenka labaad ee xisbiga PP. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay Khamiistii shalay in dalkiisu aanu dagaal marnaba la geli doonin dowladda Soomaaliya, iyagoo doonaya galaangal ay helaan bad iyo dekad. Abiy ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu aan looga shakiyi karin inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya iyo in kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: sida ay Itoobiya uga go'an tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya waxaannu ku muujinay dhiigga iyo dhididka wiilasha iyo gabdhaheenna qalabka sida. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in tobannaankii sanno ee ugu dambeeyey ay Itoobiya baadindoonka nabadda Soomaaliya ku weysay kumanaan ciidan ah oo aanu ku jirin dal kale oo naf huridda u sameeyey. Hadalkan ayuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku sheegay kulan muddo 4 maalmood ah uga socday Addis Ababa xubnaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haya Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan dhinaca kale ka soo hadal qaadin heshiiska iskafarada ee ka cadhaysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Itoobiya ee 1dii bishan ay saxeexdeen Somaliland, kaasoo Itoobiya siinaya 20 kilomitir oo xeebta badda cas ah, taa beddelkeedana ay Somaliland helayso aqoonsi caalami ah, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Demeke Mekonnen oo xilkaasi hayay muddo 11 sannadood ah oo isxigxiga ayaa ka degay xilkaasi, waxaana bedelaya Temesgen Tiruneh, madaxa sirdoonka dowladda Itoobiya. Wararkan oo ay qoreen warbaahinta Itoobiya waxaa kaloo xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegtay inay ka soo xigatay. Sacuudi Carabiya ayaa isku diyaarinaysa inay caasimadda Riyaad ka furto dukaankii ugu horreeyey ee lagu iibiyey khamriga, kaasoo si gaara ugu adeegi doona diblomaasiyiinta aan ahayn muslimiinta. Ila waraadyo ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.
Macaamiisha ayaa iska diiwaangelin doona baa lagu yidhi mobile app, kadibna waxa uu oggolaansho ka heli doonaa wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo ixtiraami doona qoondada loogu talagalay bishii inay iibsadaan, sida ku cad dukumentiga ay aragtay Reuters. Tallaabadan ayaa mid taariikh u ah dadaalada boqortooyada ee uu hogaaminayo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ee dalka Sacuudiga, oo ah dal Muslim ah, looga furayo dalxiisayaasha iyo ganacsiga, maadaama cabista khamrigu ay mamnuuc ka tahay diinta Islaamka. Waxay qayb ka tahay qorshe ballaadhan ee loo yaqaano Vision 2030 ee Sacuudigu ku doonayo inuu kaga baxo ku tiirsanaanta dhaqaalaha shidaalka. Dukaanka cusub ayaa ku yaalla baa la yidhi xeendaabka diblomaasiyadda ee Riyaad, oo halka ay degan yihiin safaaradaha iyo diblomaasiyiinta, waxaana si xoogan loogu xadidi doonaa baa lagu yidhi dadka cabbaya ee aan ahayn Muslimiinta keliya in lagu iibiyo dukumentiyo caddaynaya. Ma cadda haddii ay ajaaniibta kale ee aan Muslimiinta ahayn loo oggolaan doono dukaankan Sacuudiga ku yaala. Ma cadda haddii ajaaniibta kale ee aan ahayn Muslimiinta loo oggolaan doono dukaankan Sacuudiga ayaa waxaa ku nool malaayiin ajniibi ah oo badankoodu Muslimiin ah, kuwaasoo ka kala yimid qaaradda Eshiya iyo Masar. Ilowaraadyo xogogaal u ahaa qorshahan ayaa sheegaya in dukaankan la furi doono toddobaadyada soo socda. Sacuudi Carabiya ayaa leh sharciyo adag oo ka dhan ah cabista khamriga oo lagu mutaysan karo ciqaab boqolaal jeedal ah iyo xadhig dheer, halka markii hore dadka iyagu lagu qabto inay cabbeen khamrigana lasoo tarxiili jiray lana saari jiray ganaax dheer iyo xabsi. Ajaaniibta ah ayaa si gaara ugu mutaysan kara masdaafurin. Maxkamadda sare ICJ ayaa soo saartay go'aan ay tahay inay fuliso dowladda Israa'il. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa hadda amar ku bixisay in Israa'il ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo isku xigxiga oo wax looga qabanayo xaaladda Qasa, laakiin maxkamaddu ma dalban xabad joojin. Tallaabooyinkan ayaa Israa'il loogu sheegay inay samayso wax kastoo ay awooddo si ay u joojiso xasuuqa halkaas ka socda, islamarkaana si deg deg ah u suurtogeliso in gargaar deg deg ah la gaadhsiiyo dhulka Qasa iyo in laga hortago oo la ciqaabo kuwa hurinaya xasuuqa iyo colaadda. Dhegeysiga dacwadda ka socota maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Heeg ayaa qayb ka ah dacwaday soo gudbisay Koonfur Afrika oo ay ku eedaysay Israa'il inay xasuuq u geysatay Falastiiniyiinta Gaza. Israa'il ayaa si adag u diiday eedaynta, waxaana loo malaynayaa inay iska dhagatirtay awaamiirta garsoorayaasha, kuwaas oo aan haysan hab ay ku fulin karaan go'aankooda. Garsoorayaasha maxkamadda Jonia Dogohovo ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo sii daayo lahaystayaasha ay Xamaas qafaalatay bishii Oktoobar. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ka cadhootay go'aamada maxkamadda ICJ. Mark Revenge oo ah la taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Koonfur Afrika ay ku guuldaraysatay inay ka soo baxaan ujeedooyinkoodii ee ahaa inay ku qasbaan xabad joojin colaadda Israa'il iyo Gaza. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in maxkamaddu ay diiday dalabka yaabka leh ee Koonfur Afrika ee ah in Israa'il aan la siin xaqa ay isku difaacdo, ayuu yidhi Revenge oo u warramay idaacadda BBC-da. Waxaanu ku daray Revenge waxa uu sheegay in Israa'il aysan tilmaamin inaysan raaci doonin awaamiirta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Heeg, balse waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaada iyo wax laga xishoodo in heshiis looga hortago xasuuqa ay Xamaas u maroorsatay Koonfur Afrika. Waxa uu intaa ku daray in jawaabta Israa'il ay ka bixisay weeraradii 7dii Oktoobar ay ahayd isku duwidda sharciga caalamiga ah, wuxuuna su'aal geliyey tirada dhimashada Qasa ee ku dhowaada 26,000 oo qof lagu dilay, isagoo sheegay inay timid wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho iyo garsoorayaasha ICJ laftoodu ay sheegayaan inaysan jirin wax lagu rumaysan karo inay dhinteen dad lagu qiyaasa 26,000. Waxaan hubnaa, buu yidhi, ka Israa'iil ahaan in tiro badan oo dadka lagu dilay Qasa ay yihiin dagaalyahano, sidaa darteedna bartilmaameedyo sharci ah oo loogu talagalay howlgalka militariga Israa'il lagu dilay. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ICJ ay tahay in la ixtiraamo, dhammaan dadka aqoonsan maxkamaddu ay ku jirto Israa'il inay tixgeliso go'aamada maxkamadda. Isagoo ka hadlay go'aankii kadib maxkamadda ee codsiga uu dalkiisa keenay, Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Afrika ay rajaynayso Israa'il oo dimuqraadiyad isku sheegtay iyo dowlad ixtiraamaysa sharciga inay u hoggaansanto xukunka maxkamadda. Qaar ayaa nagu yidhi waa inaan ka fikirna ganacsigeenna oo aynaan ku lug yeelan arrimaha dalalka kale. Haddana waxaa meesha aan ku nool nahay haddaan nahay dadka si fiican u garanaya xanuunka hantila'aanta, takoorka, rabshadaha iyo dowladdu maalgeliso, ayuu yidhi Ramaphosa, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in go'aanka kadib ay tahay in dadaal dheer la galo sidii xabad joojin loo samayn lahaa iyadoo iyo in colaadda laga soo afjaro, xal labada dowladood ah oo Falastiiniya helaan xorriyaday ku noolaadaan.
Midowda Yurub oo ka falcelinaya go'aamada ka soo baxay maxkamadda ICJ ay ka cadhootay Israel ayaa isaguna sheegay: Midowda Yurub ayaa daabacay falcelintii ugu horreysay ee go'aamada ICJ ee ahaa Israa'il ay qaado dhammaanba tallaabooyinka looga hortegayo falalka xasuuqa ee Qasa. Amarada maxkamadda caalamiga ah ee Heeg waa mid waajib ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub, iyadoo ku dartay qolyaha ay ku jiraan waa inay u hoggaansamaan iyagoo raacaya shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Midowda Yurub waxa uu filayaa in si buuxda oo deg deg ah oo wax ku ool ah ay u fuliso dowladda Israel, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Intaasi waxaanu ku soo afmaraynaa, daawadayaal, wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah.